Mawduucii ra'iisiga ahaa ee la iisoo sheegay, maxaa laga bartay doorashadan 2022? Wax badan baa laga bartay oo aan dhihi kara waxa ugu horeeya, waxaa laga bartay inaysan marna suurtagal ahayn in dib dambe loogu laabto mar kale. Waxaa weeye haddii ay jirto caqliyad iyo waxaa la yidhahdaa xis iyo iimaan iyo islaamnimo iyo insaannimo xitaa, inaan doorashadaasoo kale la dabadabaysan karin weeye cashirka ka soo baxay oo kama dambaysta. Maxaa yeelay doorasho islaamna ma ahayn, mid gaalaadna ma ahayn, mid waxaa la yidhahda xukum islaam lagu oogay ma aanay ahayn, mid dimuqraadiyad lagu oogay ma ahayn, bale Afrikaankoo la maago oo la yidhaahda markii democracy loo geeyo ama dadka juhalada ah, dad aan u qalmin inay ummadaha masiirkooda ka arrimiyaan baa taladu ay gacanta u gashaa, baynu ugu sii liidannay, aynu ku farxno ama aan ka xumaanno. Waxaasna waa natiijada go'aankii aynu ka qaadanay qaabkaan ula macaamili ahayn marxalad ee noo ahayd biyo kama dhibcaan oo masiirkeenna aynu kaga arrimin karnay. Marka waxaan dhihi karaa doorashadaas doorasho waxay ahayd khariban bay ahayd. Si kale marka loo yidhaahdo, anigu in la yidhaahdo ma xalaal baa mise xor baa mise magaciisi, waxaa igala dhow in la yidhaahdo doorashadaas faldambiyeed bay ahayd, galdacwadeed in laga furo oo laga xisaabtamo oo yaa ku shaqo lahaa, yaa ku danaysanayay. Kelmad baa jirta Laatiin oo la yidhaahdo markii faldambiyeed uu dhaco, cui bono, yacni yee maslaxad ugu jirtaa dembigaa inuu dhaco. Nin oday ah oo taajir ah oo lacag haysta ayaa dhimanaya, wuxuu dhintay lama yaqaano, intaan obdhashankan iyo baaritaanadan la samaynin bay ahayd. Tuhunka ugu horreeya wuxuu gelayaa oo la leeyahay insurance ma ku jiray? Haa, waa la eegayaa. Qofka ugu horreeya oo la tuhmaya islaanta baroranayso xaaskiisa awooye, armay ka dilatay hantida, armaysaan yeesha. An marka waxay la tahay faldambiyeed bay ahayd, yaa maslaxada ay ugu jirto oo ku danaysanayay in laga waraysto oo la weydiiyo maxaad ka hesheen, maxaa soo noqday baa igala roon in dadkii victimska ahaa oo dadka meeshan fadhiya ah ama inta ka maqan la yidhaahdo maxaad ka barateen, maxaadse laga baran karaa. Taas waa qodob wey. Qodobka xiga waxa weye ku dhacday jawi mukahrab ah oo aan dhihi kara waa maasaysnaa. Waxaana laga baran karaa inaysan Soomaaliya weli dhoweyn oo ay dhici karta mar kale dagaal siyaasadeed oo la qabiileeyey oo la maamuleeyey in la isu layn karo. Dhiig baa daatay, ma badnayn, laakiin dowrka soo socda haddii wixii oo kale la hunguriyeeyo, qofka garashada leh wuxuu qiyaasi karaa dhiig fara badan oo qaab loo maareeya aan lahayn in waxa weeye uu daadan karayo. Taas iyadana in laga hortagaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga bartay in qof isagu raba wixii oo damac uu kaga jiray in la yidhahda qaybi inaan isax ahayn, oo wixii dhacay maamuladii ninkii nin buu wataa ama isagii baa iswada oo raba meeshii inuu ka caysho. Qabiiladii buu derderayaa, sharaftii buu derderayaa, sooyaalkii buu derderayaa, wixii yaraa ee lagu soo wada socday buu derderayaa. Marka asalka wuxuu ka qaldan yahay, war qofka qaybinayo qaybta isagu hunguri ma ka geli karaa? Arrintaasoo u baahan xeer dastuuriya in laga sameeyo, dib inta loogu laabto la yidhaahdo dadka ummadda la leeyahay wax u qaybiya, ayagu ma u bannaan tahay inay qaybta dhinacooda ka soo fadhiistaan, amaba se conflict of interest qof ay wataan inay ugu maaliyaan ma dhici karaysaa? Waxaa kaloo laga bartay baa la dhihi karaa doorashada tan inay ahayd doorasho ceebeed, ceebtaasna aanayna bixinaynin. Doctoorka hadda mar dhaweyd ka hadlay cid dhowrsan iyo cid dhaqan, waa horena waa loo yiryiri. Wixii aan ku faani jirnay oo yarka ahay oo la dhihi jiray isimada la ixtiraamaa iyo dad waxgarada baa meeshan jooga iyo ahlulxalli walcaqdi baa jira iyo finish, wixii oo dhan hal nin baa isku fuuqsaday. Dadkii intii ka shaqaynaysay baa haddana la qaaday oo meeshii loo raray. Masawir kale oo fool xun, meeshu waa gabaahiir, waa meel lagu kala tegay, lama joogi karayo, ceeb wey. Waa Puntland waxyaabaha ku soo noqday. Wixii ka dhashay ee busaarada ahaana dadka dhafoorkoodii ku taalla, war dhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi, oo runtii dad waaweyn oo macno leh oo miisaan leh baa maalinkii ku soo wacayo wuxuu ku leeyahay dherigu waa iga dansan yahay. Arrintaas iyo doorashadii calaaqa ma leedaha? Wax weyn baa ka dhexeeya. Waxaa lagu leeyahay Soomaali sir kuma dhex qarsoontee, intaasoo milyan baan geynay magaalada Muqdisho, maxay noogu maqan tahay? Bal ii sheega maalinka maanta milyaniskaas oo dadka ku dhex wareegta intee baa ku badbaadi kari lahayd? Marka waxaa loo baahan yahay xisaabta dhanba horta inuu yimaado, waa kow. Waxaa kale oo iyadana laga baran karaa in marjic qaanuuni ah iyadoo aanu jirin doorasho inaan la geli karaynin. Oo tusaale, maxkamadda Suuriya ma jirto.
Kii loo dacwoonayay iyo kii laga dacwoonayay waa isku mid. Xafiiska prime ministerka la soo qaadaa, waxaa la soo qaadaa madaxweynihii federaalka la soo qaadaa. War annaga maxaa noo tala ah? Haddii madaxweynuhu sidii uu yeelay uuna yeelo, yaa naga qabanaya? Isimadii haddii albaabada lagu dhirbaaxay oo lala dagaalamay, yaana kala celinaya? Ma jiraa waxaan u laabanayno oo noo laaban maxkamadda dastuuri in la helo? Marka waa lagama maarmaan. Waxaa laga bartay inaysan na sii wadi karin 30 sano ka bacdi dowlad ka baqaysa dowladnimada ama dowlad ka baqaysa in dowlad la dhiso. Maxaa yeelay, isagii baa wuxuu doonayaa dowladnimo la'aanta inuu ku danaysto. Isagii baa wuxuu doonayaa waxaan sharci ahaynoo ummaddu aysan aqbali karaynin inuu marsado. Isagii baa wuxuu ka baqayaa haddii la dhisay ciidamo booliisa oo sax ah in tuugannimo isaga lagu soo qabtay loo eedeeyo, maxkamadda intay qabato waxa weeye sharci uu ku soo baxo. Marka arrinta iyadaa mana bixinaysa. Gabagabadii waxay tahay, dulmi baa dhacay. Dadkii ku soo baxayna runtii weji fiican kuma soo bixin, laakiin hadda iyagaana matala. Dadka sidaasoo kale oo aanan u quurin markii shucuur ahaan la fiiriyo, qofkii baarlamaan ahay oo soo baxay markuu aad aragto ood la kulanto, maxaa kugu soo dhacaya? Ma xildhibaan ba mise waa kii ama tii baa kugu soo dhacaysa? Hadduu xildhibaan kuu yahay, well and good waay. Haddii kii iyo tii ay maskaxdaada ku jirta, isaga laftiisana uu isleeyahay, wax fara badan baa naga qasanon u baahannahay inaan allabarina ku darno. Jawr baa dhacay, waxaanan fiicnayn baa dhacay. Waxayna ila tahay ka tashiga waxa soo socdo baa hadda nala gudboon. Xalka markiisaan kusoo noqon doonaa insha Allah. Mahadsantiin.